Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaa inoo socda weli tababarkii ahaa tababarka tababarayaasha macalimiinta. Maadaduna waa physics, fasalkana waa form 4 ama grade 12. Waxaan noo bilaabanaa marka sessionka labaad ama qeybta labaad. Qeybtan waxaan ku baranaynaa laba chapter oo tusaale ahaan usoo qaadanayna, sound wave iyo reflection. Labadaas chapter waxaan ka hadli doonaa qaabka loo dhigi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddii aan ku bilowno marka chapterka koowaad waa sound waves. Dabcan sound waves xog badanaa ka haysaan, waa taqaanaan, waad soo dhigteen, aqoon badan waa u leedihiin. Keliya ardaygaas in muxuu ahaa shaqada ugu badan waxaan rabaa in ardada ay qabtaan oo muxuu ahaa wax badan baa ku jiro, shaqooyin badan bay qaban karaan. Marka hore chapterka waxaan u qaybinaynaa qaybo soo socda oo sida hadda objectiveska chapterka waa inaan fiirinaa. Labo, waxaan fiirinaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo content, canaawinta ku jiro oo dhan. Saddex, waxaan fiirin doonaa habka ama dariiqada lagu gudbinayo casharkaas iyo qiimeyntii iyo activityyadii oo dhan iyo meelaha aan ka heli karno. Haddii aan ka bilowno marka objective, content, method of teaching, activities, resource iyo assessment. Waxaan gelaynaa marka objectives. Objectiveska xooggaan saaraynaa sababtoo ah waa waxa aan rabnaa inaan gaarno. Cashar kasta wuxuu leeyahay ahdaaf. Ahdaaftaas waxay u salaysan yihiin waa waxa la rabaa in la gaaro. Marka chapterka kasta ahdaaftiisa guud waxaa ka mid ah hadda sound waves. Intaan la dhigin ka hor macallinka waa inuu fiiriya ahdaaftan, waa mid midna waa inuu u check gareeyaa. Waxaa ugu horeyso define sound and hearing. Waa laba shay kala duwan, sound iyo hearing. Okay, ardayga waa inuu yaqaana marka uu qeexi karaa sound waxa la dhahaa, cod maxay tahay, waa inuu fahmaa. Hadda cod aadan u sharxin ardadu way fahmi karaan. Hadduu qof ardayda sabciya meel qaraaca, waxa ay maqlaan cod ay dhihi karaan. Waxay fahmi karaan codkaas qaabka ku yimid, sourcegiisay fahmi karaan. Hearingkana wax kale ma ahan, waa waxa la maqlaayo, waa actionkii codkaas oo sensationkii oo dhegta ay gelaysa waa. Marka waa in uu awood u leeyahay ardaygaas intaan loo sharxin ka hor in asaga lagu kiciyaa si uu sheegi lahaa. Waxaa kaloo ku xigo soundka nooc waxaa jira mawjadaha hadda aan soo qaadanay longitudinal. Socodka mawjadaha sida hadda lasoo sheegay waxay ahaayeen transversal, longitudinal. Marka codku socodkiisu wuxuu mar kasta noqdaa longitudinal. Marka waa in haddana uu ardayga isku xiri karaa. Wuu soo bartay wave motion, sound uu hadda baranaya, sound noocuu yahay waa in laga soo saaraa marka ardada. Waxaa kaloo ka mid ah sida codka lagu soo saaro. Waxaa jiro meelo badan oo codka lagu soo saaro. Xataa ayaga arday kastaba cod hadduu mid baa qaylinaya, mid baa qaraacaya, waxa codadkaas kala duwan markii la fiiriyo inta badan waxaa la gariir ayuu ku yimaadaa codka. Sound are produced by vibrating object ayaa keena. Marka arrintaasoo kale waa in ayaga laga dhaliyaa, ay ogaadaan sida codka lagu soo saaro. Waxaa kaloo ka mid ah codka inuu socdo. Codku ma ahan mid meel taagan. Macallinku markuu hadlo ardo waa maqlayaan, socdaa meesha jiro, biyuhu dhexmari karaa, adkuu dhexmari karaa, hawaduu dhexmari karaa. Waxaas dhan marka inay la check gareeyaa la rabaa oo ardada ay fahmaan. Meelaha ugu badan oo laga helo waa inuu ogaadaa speed of sound, xawaaraha codka, ayadoo loo fiirin doono maxaa la dhihi jiray mediumka oo solidka iyo liquid gaska loo fiirin doono. Waxaa jiri doona reflection of sound oo eekada la yidhaahdo ama noqodka codka, reverberation, property of sound. Okay, weli way socotaa. Loudness, pitch, Kuwan waxaa la waa property of sound, waa astaamaha lagu yaqaano codka, loudnesska, intensity of sound, pitchka, dhammaan, ayadoo loo fiirin doono amplitude-ka iyo frequency-ha. Codku ma ahan wax iska furan. Codku wuxuu leeyahay limitation, waa inuu ardayga fahmaa. Cod kasta lama maqlo, cod kastoo jira lama maqlo, oo wuxuu leeyahay bilow iyo maxaa lihi jiray ab. Marka inta u dhaxayso inuu fahmi karaa. Dhegtaas waxbaa Ilaahay ugu talagalay inay maqasho, wixii waa inuu dareemi karaa. Codad badanaa jiro oo xayawaano badan iyo waxyaalo badan ay maqlaan la adeegsado. Sidoo kale oo hadda noocyadaas waxaa ka mid a waa infrasonic iyo ultrasonic iyo faa'iidooyinka ay leeyihiin. Marka dhammaan marka waxaan samaynaynaa mid kastaba applicationkooda xoogga saaraynaa, oo macalinka waxaa la rabaa inuu macnaha waxaan waxa ay arkaan ardada inay muxuu ah tijaabooyinka ayaga samayn karaan, waxay arki karaan, inuu inta badan xoogga saaro si ardada u fahmaan. Ha, weli way socotaa, aad u badan yahay use of ultrasonic. Hadda ultrasonic use oo kale, mithaal haddii aan soo qaadana, cunug ma jiro, cunug kasta waxaa waaye hooyadiis dabcan uuray leedahay oo isbitaal ay u tagaa. Marka hooyada uur kale isbitaal markay ay tagto, maxaa lagu sameeyaa? Compuutera loo diraa. Computerka maxay tahay? Haddii su-aashaas cunuga la weydiiyo, isla markii baaritaan uu samayn karaa. Hadduusan garanayn, hooyadii weydiin karaa. Hooyada waxaa dhici karta dhakhtarka inay wixii ay aragto jaameesha. Marka nooc cod ayuu fahmi karaa oo ah ultrasonic technology, oo computer in la saaro codkaas caruurta caloosha ku jiro ama keliyada ama waxaas gudaha ku jiro dhan inuu sawiro oo reflection asoo isticmaalaya. Marka waa in ardada la geliyaa su'aalo ah waxyaalo badan ay ogyihiin ayaga ka fiican inay raadiyaan inta aadan u sheegin. Doppler effect aa ka mid a iyo problemada oo khuseeyo dhan sound. Okay, casharka marka wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Chapterkan saddex qayb uu ka kooban yahay. Kow waa introduction of sound, laba waa reflection of sound iyo echo isla socda, kana waa propertygii oo maxaa la dhihi jiray ahaa dhammaan loudnesskii, intensitygii, wixii oo dhan ah. Reflectionka waa echogii faa'iidooyinkiis, kana waa hordhicii dhan oo cod ku saabsanaa. Waxaan gelaynaa marka habka aan isleenahay ardada waa loo gaarsiin karaa. Habka ugu fudud, saan hore u sheegna, waa habka ardada in laga shaqaysiiyo. Waxaa ognahay mar kastaba cilad inay jirto. Warse arday wax loo weydiiyaa, sidee arday muxuu ahaa? Waxaa dhici karta macallimiinta qaarkood inay is yidhahdaanba, haddiiba arday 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 la dhahaa, adigu maxaa diyaarinaysaaba casharadii arday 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 arday? Laakiin waxaan wax cusub waaye oo annaga waa nagu cusub, laakiin adduunka oo dhan maxaa la dhihi waa ka jiraa. Annaga waxaan naqaanaa macallin wax sharxo, arday wixii akhrisato, ka shaqayso besaan naqaanaa. Laakiin cagsiga ma naqaano, in macallinku u bilaabo, ardada uu yidhaahaye ciyaara, ma naqaano. Laakiin sida saxdana waxaa ardada in laga shaqaysiiyo ay wax badan ay keenaan. Oo cudurdaarka waxa ah waxaan ma samayn karnana aan meesha aan kaga tagno. Marka koowaad waxaan leenahay waa discussion. Waa qaybtan ugu muhiimsan oo xoogga aan saarayna. Saa ogtihiin, discussionku waa laba nooc. Discussionkan oo laga hadlayo macalinka in wax la weydiiyo, uu niqaasho keli ma ahan. Kaas wuxuu noqonayaa nooci marka maxaa la dhihi jiray teacher center ayuu noqonaya. Discussionka aan rabno waxaa waaye in maxaa la dhihi jiray ardadu ay doodaan, oo ardadaas doodahooda tirada badanna ay ka soo baxdo wax oo maxaa la dhihi jiray aad u wanaagsan oo ay wax ku fahmaan. Waa discussion from the student, ma aha discussion from the teacher ma aha. Ardadaa la rabaa inay doodaan, laakiin macalinka saan sheegno waa korjooge. Wuxuu noqonayaa say wax u kala socdaan dhan ayuu si ishu ku haynayaa. Wixii khaldan isla markii waa inuu bedelaa, dhahaa maya, joog, saas ma ahan dhahaa. Haddii out of the topic laga noqdo, uu ku soo celiyaa topic. Macalinka marka waa inuu noqdaa mar kastaba korjooge, waa inuu noqdaa hawsha ay noqoto hawl oo mar kastaba preparation uu soo sameeyaa waxa laga doodaya, sida dooda u dhacayso, waqtiga, xataa timeka inuu macalinka hagaajiyo ayaa loo baahan yahay. Participation waa inuu macalinka mar kasta jeegareeyaa ardada inay mushaarakadooda, ka qayb qaadashada. Arday kasta waa inuu fiiriyaa casharkaas siduu uga qayb qaadanayo. Arday damiin ma jiro, arday jaahil ma jiro. Ardaygaas wax buu og yahay.
Hadda aniga waxyaalaha aan xusta waxaa ka mid a waagii hore markii carruurta ay yaryaraayeen, carruurta waxay soo qaadan jireen bahalo yaryaro oo intay fiiliya ama mara ku xiraan, uu cunug kale meel kala tago, mid kala tago, uu qaylinaya halo ama cod ayuu samaynaya, codka ka kalaa maqlaya. Ayagoon loo sharxin, waxba aan loo sheegin ay samaynayaan. Meeshaas marka waa fahmi kartaa, sound production ayaa meesha ka dhashay, iyo sound transmission oo ah inuu dhexmaray, iyo sound hearing in la maqlay. Waa wax ay samayn karaan carruurtii. Laakiin wixii in laga dhigo wax weyn laga dhigo oo macalinka uu ka dhigo kelimooyin waaweyn oo asaga keli u yaqaan lama rabo. Waa marka dhanka ardada waa in xoogga la saaraa. Project demonstration, bandhigyo badan waa inay sameeyaan ardadaas. Xog badan ay hayaan, cilmi badan ay baarayaan. Cilmigaasa waxaa la rabaa marka inay soo bandhigaan, ay u soo bandhigaan ardada kale. Macalinkan wuxuu hayo u soo bandhigo, videos ha u daaro ha noqoto, ama arday intay wax soo jeediyaan ardada kale ha niqaashto. Mashaariic yaryar waa in loo diraa. Hadda haddaanu ku tababarin ardadeenna, waxaa waaye hadhow waxaa dhacaysa kama faa'iidaysan. Wax badanaa ku jiro. Haddaan hadda lagu tababarin inay sameeyaan project yaryar, ma ahan wax weyn, wax yar, maalinba wax yar, wax baan sameeyey, kanaan sameeyey, ani aan leeyahay, hawshaasaan leeyahay, waqtigaasaan geliyey. Marka meesha marka dambe waxaa la gaarayaa in muxuu ahaa, marka waxaan xoogga aan saarna mar kastaba ardadu inaan ka shaqaysiino. Cudurdaar waxaa maqli jiray sheeko ah, cilladda ugu badan hadda macallimiinta haysa waxaa ka mid ah: seen yeelnaa? Waxaan intaasoo sanaan dhigi jirnay, macallin baa hadli jiray, arday baa wax loo sheegi jiray, laakiin waxaan oo arday, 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 arday amay naga badataa. Wax yar baan rabaa inaan ila wadaago. Waxaa maqli jiray reer degan meel ayaa reerka dhan waxay ku tiirsan yihiin hal neef oo lo ah. Waa maashaan, waxaa dhihi jiray, waa rartaan, biyay ku dhawaansadaan, adi shaqo badan ay u qabataa. Marka reerkan waa dad aad u tiro badan, noloshoodoo dhanna waxay ku tiirsan tahay sacaas keliya. Oday marka oo cidda ugaas u ahaabaa usoo yimid marti ah. Ciddii wuxuu arkay sacaas keliya ay ku tiirsan yihiin noloshooda dhan. Habeenkiibuu u martiyey, subaxdina saci buu ka qalay, wuuna baxay. Marka cunug yar aad u yar baa su-aal weydiiyey. Wuxuu yidhi, "Adeerow, awow, saci dhan oo cidda dhan oo ku tiirsanaa saa maxaa noogu gashay?" Dhib malu yidhi, sanad dambaan soo laabanaynaa. Mana waa la cunay saci. Sanadka wuxuu usoo laabtay ciddii oo beer weyn lahaatay oo maxaa dhihi jiray howlo kaala arag oo mashquulsan oo beer degay. Macnaha meesha waxaan ka wadaa, noloshoodoo dhan waxay ku xirnayd sacaas ay fiirsan jireen. Dadkana waa badan yihiin. Marka saci waa maxay? Cudurdaar u ahaa saca saceenna annaga ku. Marka saci meesha hadduu qalay dadku, marka maxaa dhacay? Waa isu tashteen, reerkiina waa isu tashteen, beeray samaysteen, mashaariic kaley samaysteen. Marka annaga macnaha maanta macalinimada ama nidaamkan markaa fiirisaan, nidaam horaa jiray aan isticmaali jirnay oo ah macalin inuu hadlo, ardada ay dhegaysato, arday dhan aan waxba laga siin. Cudurdaarkaas marka haddaan qalno oo ardadaas ay kacaan, meesha waxaad dareemi kartaa inay ardada isku filnaan doonaan, ay noqon doonaan arday oo mustaqbalka wax weyn qabsado, oo annagana aan u horseedno insha Allah, sidaan filayno inay muxuu ahaa wax badan ka bedelaan insha Allah. Marka cudurdaarka ah waxaa ma la samayn karo, discussion ma samayn karno, demonstration ma samayn karno, waa cudurdaar. Cudurdaarka marka aan qalno si aan hore ugu sii socono insha Allah. Waxaa noogu xiga marka activities. Faa'iidooyinka ugu badan activitieska aan ka lehna waxaa waaye waxqabadyadu ardada inay fikiraan aan rabaa, waxqabadka ay dhegaystaan, kadibna ayagii ay sameeyaan. Waxqabadku sidaan hore u arki jiray waa laga tegi jiray. Nashaadaad, activities, leave it. Xataa macallin markay dhigayan wuxuu leeyahay, kan nashaad waa iska dhaaf. Arday dhici karto inuu iska akhriyo, laakiin macallimiintu xisaabta kuma darsan jirin. Cinwaan iyo maxaa dhihi jiray khulaasatul qowlka ama summary-ga casharka ama formulaha ama problem laga shaqaynaya, wabillahi towfiiq. Intaas keliya ayuu cashar noo ahaa. Hadda wixii inaan ka weynaanaan loo baahan yahay. Marka waa kana hadda fiiri activity-gaan, fiiri aimkiisu waa maxay? Sida cod loo soo saaro inay fahmaan.
Mathalan, what do you feel when you do put your finger on your throat as you speak? Hadda qofka hadduu dhuuntiisa qabto, ardayga, arday haddaa dhehda halkaan qabo, hadal, uu hadlo, gacantiisa way garinaysa, halkaa dhanaa garinaysa. Marka arday inuu fahmaa la rabaa, cod kastoo soo baxa wuxuu ku soo baxayaa by vibrating object. Wax markii la gariyo coday dhalinayaan. Waa very simple. Qof hadlayaa leeda halkaan qabo, maxaa dareenta? Gariir. Yes, cod marka wax gariiraya waa waxaa la dhahaa sound is produced by vibrating object umbaa soo saara. Practical ku samaynaya. Macallinku mar kasta waa inuu activitygaas the teacher ask them to of these activities by their own. Ayaga waa inay fiiriyaan arda, ayaga waa inay ka shaqeeyaan. Taasaana annaga guul noo ah. Activities kale waa kana, sidaan hore u sheegnay, mar kasta waa sheegaynaa, koox koox waa muhiim. Small groups, small groups, small groupska markaan u qaybino, waxaan nidhi saddex team leaderka iyo note-takerka iyo timekeeperka ayagaa dooranaya inay ku bartaan maamulka, inay ku bartaan inay ismaamuli karaan. Qofka laakiin wax soo jeedinayo macalinkaa dooranayo. Hadafka laga leeyahay waa maxay? Shantaas ama toddobadaas arday mid kastaba inuu diyaar u noqdaa inuu dagaalamo. Askari askari u dagaalamaya ma jiro. Askari kastoo qori loo dhiibo, waad ogtiin, wuxuu diyaar u inuu dagaalamo. Marka arday kasta waa inuu diyaar u noqdaa inuu wax soo jeediyo. Laakiin hadday dhacdo in muxuu ahaa ardayga hebelow adigaan ku wakiilana, adi un maya, lanna meeshaan wuxuu usoo gala ardayga inuu wax barto. Arday badanaa ku jiro macaadin qarsoon waa ardada. Waxaa la macdantaas in laga soo faqaal rabaa, ay bannaanka soo dhacaan. Laakiin haddaan kor uun ka fiirino, hal arday oo maasha Allah unbaa soo baxa, inta kalena waa iska duugan yihiin. Laakiin waxaa la rabaa inaan marka aan bannaanka usoo saarnaa. Okay, continue. Weli way socotaa. Macallinow, xoogga waxaa saartaa qodobada soo socdoo ah macallin inuu ka ilaaliyo ardada domination. Ardadu waa iska Soomaalina, waa iska xukun jecelna. Qofku wuxuu jecel yahay inuu aftahan noqdo oo keligiis meel iska maamusho, maxaa dhihi jiray, keligiis inuu wax qorqoro. Ka ilaali. Qof kasta waa in contributions meel laga helaa, participation waa in laga helaa macalinka. Laakiin waa qodobka muhiimka ah oon ku celcelinayno. Qodobkaas waxaa waaye marka ardayda discussion loo diraayo, any discussion kasta marka ardayda loo diraayo, macallinow, waa in you are waa inaad observe garaysaa. Cilladda ugu badan ee timaado waxaa waaye macallinku markuu howl ardada u diro uu yidhaahdo, "Haye, idinka le waa aniga bannaankaa sii aadaya meeshaas." Marka waxaa waaye hadafka la leeyahay waa dayacmay, hadafku waa dayacmay. Waa in macallin korjoogo u noqdaa. Xisadda way socotaa 40kaas, 30kaas daqiiqa, halkaas sac, waa in macallinka meesha uu jooga uu fiiriya khaladaadka ardada dhexdooda, waa inuu isku dayin observation joogta waa inuu sameeya. Assessment, waxaan nidhi cashar kasta oo aad bilowday ilaa aad ka dhamaysid, yaysan dhicinaan nidhi markuu dhammaado chapterka imtixaan bil markay dhammaato imtixaan laga qaado ama midterm laga qaado ama final laga qaado. Intaas ayaa assessmentigeena caadi u yahay sideedaba, laakiin ma rabno. Assessmentigeena waa inuu noqdaa pre class intuusan bilaaban, maxaa ka taqaanaan? Waa assessment. Casharka intuu socdo waa assessment. Casharka markuu dhammaado waa assessment. Xataa assessment wuxuu noqonayaa dhaqanka ardada iyo contributionadooda. Waa in diiwaan aad ku ururisaa muxuu ahaa xogta ardada, observation, questioning. Questionska faa'iida ay leedahay waxaa waaye objectiveska aan tirinay ee ahaa define, ee ahaa maxaa dhihi describe, hebelow, wixii waa in aad ka check garaysaa inaad gaartay. In ardada problem solvingka ay bartaan, in maxaa dhihi jiray in wax xallin karaan ay ku bartaan assessmentiga, inay wax xallin karaan. Problem jiro see ku xallin kartaa? Ha, wax problem jiro seen ku xallinaa? Dhiba kaanaa jiro, see lagu xalliyaa? Waxbaa ku jiro. Hadda haddii la ardada maxaa la dhihi jiray ka fikira gacan inaan wax meel ku taabto ma rabo, inaan furana waan rabaa. Waa fikira, waxbay keenayaan. Albaabka inaan furaan rabaa, inaan taabtana ma rabo. Waa fikiraya, waa problem xalay helayaan. Ma la fahmi? Marka maalin kasta haddii marka problem yar sanadkii ama saddexdii fasal kasta laba problem oo nolosha waxna u taraya haddii loo diro, waxa weyn u tahay. Meelaha waxaan ka heli karno, waxaan sheegnay textbookga aan heli doonno Oo physicska ah, maxaa la dhihi jiray, oo buugta hadda oo la haysta ah, maxaa la dhihi jiray, Google oo kale in laga raadiyo, YouTube-yada in laga raadiyo, dhammaan waa meelaha aan ka heli karno waayo xog haddaan u baahannahay ama ardadan lagu train gareeyaa. Ardada mararka qaarkood waa is qodobadan waxaan u dhigaynaa ardaygan waxaa la rabaa casharkaas soo faham markaa dhahdid inuu raadin karo, Google ka raadi, YouTube ka raadi, wixii isagoo duuban xataa raadiya, dhagaysta, dhaha aniga wixii waa soo fahmay, ya inuu fahmo. Waxaan sessionka marka wuxuu ka koobay laba chapter. Chapterka labaadaan gelaynaa oo ah reflection of light, noqodka ilayska. Waa very simple, wax maalin kastay arkaan. Waa cunug oo aan muraayad isku fiirin ma laha. Inaad muraayad soo qaad fasalka aad geysid, indhaha aad oga dhufatid, ama maxaa dhihi jiray ay is arkaan, maxaa isku aragtaa habeenkii, maxaa isku aragtaa, su-aalahaas weydii meesha. Marka hadalladan, erayadan qoran waxaa ka muhiimsan waxyaalo badan ee ayaga ay hayaan. Wixii isu tutoosi marka hadalka doodaas ka dhig, marka law ka dhig, xeerar ka dhig. Ayadana waa kana, waxay leedahay chapter kasta, sidaan hore u sheegnay, ahdaafta chapterka, contentyada, method of teachingka, activityyada, resourceka, dhammaan ayaan xoogga saaraynaa hadduu Ilaah ihahdo. Chapterkan wuxuu leeyahay marka objectives, ahdaaf u gaar ayuu leeyahay oo la rabo inaan ka halbeegya la rabo inaan hadhow ka check garayno. Maxay tahay aan rabno inaan check garayno? Halbeegyada waxaa ka mid ah three situation can be iftiinka light marka la dhaca saddex xaaladaa dhacda. Saddexda xaalad waa taqaanaa. Iftiin hadduu meel ku dhaca, saddexdaa dhaca. Iftiin hadduu meel ku dhaca, saddexdaa dhaca. Maxay tahay? In shaygaas iftiinku iska celiyo, inuu dhex maro iyo inuu iftiinka ceshto. Saddexdaasaa dhacda. Marka saddexdaas macnaheeda marka waa saddex chapteray kala noqon ama laba chapteray noqonaya. Mid waa reflection, waa celinti. Mid waa transmission, waa refraction. Midna waa absorption. Plane mirror, muraayadihii fidsanaa inuu fahmo, define inuu fahmo reflection of light waxa uu yahay, inuu kala saara noqodka inuu laba nooc yahay, midna regular, midna irregular, xataa ayagaa faa'iidooda inuu ogaado, definitionada reflection khuseeyo, law of reflectionka inuu ogaado, xataa asaga uu baaro, ya mastarad intuu soo qaato, muraayad meel dhigo, iftiin ku dhufto, protractorka u aragteen angleka protractorka uu ku cabiro, kan kale muxuu noqonayaa, wuu ogaan karaa. Oo waxaa la rabaa incidentiga iyo reflectionka inay isku mid noqdaanaa la rabaa. Ya hadday 30 tahay, kana 30 inay noqotaa la rabaa. Number of images inuu samayn karo oo macnaha uu raadin karo, how many images inuu samayn karo. Periscope bahasha la yidhahdo inuu macnaheeda uu garan karo. Content laba cashar keliyu ka kooban yahay. Casharkooda waxaa waaye reflection of light at plane surface, oo ah muraayadaha fidsan iftiinka ku dhaco soo laabto, iyo midka curved-ka ah oo concave iyo convex-ka ah. Waa labadaas cashar. Macalinow, sidaan hore u sheegnay oo aan mar kasta ku celcelinayno aanan kana daalayn, waxaa waaye waxbariddu nidaamka cusub oo ah ardadu in lala doodo, ardadu khayrka ku jiro in la furo, oo waxa macluumaad badan baa ku jiro, macluumaadkaas laga soo daadiyo, oo ka mid ah in lala doodo, in ardada ay ka qayb qaataan, in ay ayaga wax soo bandhigaan, iyo ayaga inay project, mashaariic gaggaaban oo yaryar ay raadin karaan oo hadhowna wax u tar ool u ah mujtamaca oo haddaba aan ku train garayno. Chapterkan wuxuu ka kooban yahay activity badan ayuu ka kooban yahay, oo garaan lix activity ka kooban yahay. Koox koox baan u qaybinaynaa ardada. Waxaan hadda ka hadlaynaa the object that emit light by themselves, luminous object, and saa hore u sheegnay, kuwa waxaa jira iska ifo iyo kuwa aan ifayn, inay kala ogaadaan yaa ifo, maxaa keena inuu ifo, kana maxaa ma ife, inuu fahmo. Xataa ardada ay doodaan, xataa ay tiriyaan how many objects are luminous ah, kuwa aan non luminous ahayn, way raadin karaan. Mar kasta waa ku celcelinaynaa, macallinku ardaydu small groups uu ka dhigayaa. Saddex waa selected: team leader, note taker iyo timekeeper. Presenterka waxaan rabay waa randomly selected by the teacher, macallinkaa dooranaya. Koox koox inay fahmaan. Mar kastana macalinka, shaqada macalinku waa maxay? Inuu guide garay ardadaas, inuu hago, inuu u fududeeyo waxyaalaha u baahan yihiin, inuu muxuu ahaa joogto uu kor kala socdo.
Korjoogtayntu waa muhiim. Haddii muxuu ahaa uu mar kasta iska boobsiiyo oo maxaa la dhihi jiray uu dhahaa idinka lee waayo, waa cilladda ugu badan dhacdo. Macalinka intay hawshan socoto looma ogolo inuu telefoon intuu iska qaato fasalka dhex fadhiisto, ma la ogolo. Dayacada meesha ka imaanaysa. Lama ogolo inuu macalinka dhahay idinka hawshu ma fahanteen soomaan kaabagalaaso inta soo fadhiiso, ha doodaan, ha ka shaqeeyaan, ani halkaasaan aadaya koob shahan dhag. Lama ogolo ayadana. Mugto in run laisu sheegaa fiican. Si waxaan ay miro u lahaadaan, macalinku waa inuu meesha goobjoog ka ahaadaa. Siduu wax u dhigaayey oo ardada u kontaroolaayay oo aamus u dhahayay si ka daran ka qorshaysan waa inuu hadda u dhex taagan yahay, ardadana ay si fiican ola socdaan, ardadana uu nin kasta og yahay magacyadooda iyo maxaa la dhihi jiray waxqabadyadooda uu la socdo, uu control joogto ku hayo, uu ka check gareeyaa participationka ardada arday arday. Macallinkana koox kasta waa inuu check gareeyaa. Assessment waxaan assessmentiga waa nidaamkan maxaa la dhihi jiray ee ardada lagu qiimeynayo, qiimeynta ardada. Maxaa la fahmay? Mar kasto markaan moogta isxisaabino ya, mar kastoon isxisaabino waa wax weyn. Waxaa maqli jiray qofka muslimka ah ya waxaa la dhahaa moogtahay xisaabtiisu saddex waa inuu fiiriyaa maalintiisa, shalay iyo maanta waa in mar kasta isu fiirisaa. Lama rabo sanad iyo bil iyo sanadaba lama rabo. Waxaa la dhahaa maalintaada oo cusub shalay hadday lamid noqoto, macnaheedu waa maxay? Marka waxa waa khasaartay. Hadday ka hoosaysana waad halaagsantay. Maxaa rabtaa marka? Inay ka sarrayso maalintii aad soo dhaaftay iyo maanta. Maanta waa inay ka fiican tahay shalay. Marka qiimaynta waxaa la rabaa marka hal maalin casharkaa dhigtid hadduu lamid noqdo la soco, wax fiicanaa samaysan, laakiin si la rabi ma aha. Laakiin hadafka la leeyahay waa maxay? In maalinba maalinta ka dambaysa ay ka fiicnaato, ka fiicnaato, ka fiicnaato, si maxaa la dhihi jiray oo ardadaas ay u gaarto meel aad u sarraysa ay u gaarto. Marka qiimeynta faa'iidaysa noo leedahay. Waxaan haddii aad practice garaysid maalinta koowaad, maalinta labaad, maalinta saddexaad, marka dambe horumar waxaad gaaraysaa in ardadaas ayagu ay noqdaan dad mas-uuliyiin ah oo waxaadoo dhan ay document noqdaan, qoraal saan ha la yeelo, sida aad tira ay yeelaan, heerkaasaa la gaaraya. Observation waa korjoogtayn. Questioning waxa la fiiri, questioningska ma ahan ee maxaa la dhihi jiray casharka ma fahanteen ma ahan. Haye, casharkii aan dhigay reflection ma la fahmay? Ha, waa fahnay. Maya, ma ahan. Reflectionka waxaan sheegnay laba topic uu ahaa, laba cinwaan. Cinwaan kasta wuxuu lahaa objectives. Waxa ma fahanteen micnaheedu waxa waaye objectiveskaasaa weydiinaysaa. Define reflection of light. Haddii lagaaga jawaabo, dhowr qof ay ka jawaabaan, waa la fahmay. Imageska hebelow maxay tahay? Haddii la fahmay, waa la fahmay. Laakiin haddii la dhaha si guud sheekada ahayd ma la fahmay? Ha, waa fahnay. Ma ka gudbi karnaa? Ha, waa ka gudbi karnaa. Meesha waxaa ku jira arday oo maxaa la dhihi jiray soco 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 rabto. Waxay waa inaan hakinaa. Marka waa in aan qayb qayb gudaha u galnaa. Question problem solving waa su'aalaha inay ka shaqayn karaan ardada oo dhexdooda aad waxyaalo badan ay ka shaqayn karaan. Problemadu waxaa waa kuwa nolosheena khuseeya ay inay ka fikiraan rabaa se u xalin lahaayeen. Mashaariic loo diray jidkan see loo samayn karaa? Haye, waa haddii lagu train garay jidaday keeni karaan. Saan in laga dhigaan jeclaan lahaa aniga, mishiberi in loo sameeyaan jeclaan lahaa, wadada inta isaa laga dhigo, geedo dhexda lagu tallaalo, marba qofaa wax keeni lahaa. Marka ardadu waxaa ku jiro awoodo badan. Awoodahooda waxaa loo baahan yahay keliya in muxuu ahaa la furo, laga soo daadiyo bas. Quizzes waa su'aalo gagaaban. Waxaa ugu dambeeya marka resource. Resourceka wax kale ma ahan, waxaa waaye in buugga physicska aan dhigayna oo hadda idinka aad dhigi rabtaan insha Allah aad heshaan waa resourceku ka mid yahay. Internetada si loo isticmaalna, Google-ko kale isticmaalkiisa arda waa in la baraa qaabkay u isticmaal lahaayeen. Xog kasta iska soo qaad lama rabo, leanna Google-ka waa meel furanoo oo qof kasta wax uu dhigo, waxyaalo khaldan dad geliyaa jira. Marka xoogga aan saarno, maxaa lihi jira, waxyaalahaas khaldanna aan ka ilaalina insha Allah. YouTube-yadoo kalena wixii live ah ayuu qofku ogaanayaa, casharada ayuu ogaanayaa insha Allah. Casharkeenna ah sessionkeenna labaad intaasaan kusoo joojinay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarmi.